Inta waxaan u imaaday horta marka horeeto programka ugu horeeyay wuxuu ahaa inaa aniga aan meeshaan sidaan ugu tahriibi lahaa inaan ka shaqeeyo.
Inaad tahriibtid?
Inaa tahriibo oo maaragtay Yurub aa ku gala tahriib.
Yaa.
Marka wiil walaal ah oo maaragtay oon hadda aan dooneynin yani inaan halkaa magaciisa aan ka sheego baa wuxuu igu dhahay wax walbeeto anaa kaa caawinayo, Faa-iidooy. Wiilkaasina dadaal badan oo ii wadaa, hadduu maaragtay tii Ilaahay ma sheegin, laakiin waxaan ogahay inuu ii dadaalayo. Incase haddii xataa even ay dhici weyso, waxaan diyaar u ahay.
Ma la is dhihi karaa, Faa'iisa, kaa dhexgalo Arrintan tahriibka inaadan ku degdegin sooma wanaagsana, oo maadaama ballanqaadka aad dowladda wixii la rabay aad ka weyday oo Jarmalka ahaa, in fursad aan siino shacabka Soomaaliyeed misleeda way wanaagsan tahay?
Inaan baddaas maro. Ani walaahi hadda horta wiilkaas walaalkay hadduu kiiskiisa hadda oo ii No.
Soo tahriib mayuu ku yidhi? Hay.
Wuxuu igu dhahay yani waa ku qaadaa waan Yani tii Ilaahay haddaysan imaan waa isku hubaa in maaragtay uu kiiskayga xallin karo.
Hay. Okay, kiiska in la tahriiba miyaa kiiska?
Maya.
Haye.
Wuxuu dhaha waan ku qaadaa, laakiin hadday dhici weyso.
Okay, qaabku ku qaadaya?
Wuxuu igu qaadaa xaaskayga camal.
Okay.
Laakiin haddii suurtageli weyso, waxaa aniga aan go-aansaday in maaragtay meeshuu Ilaahay ku tala, haddii maaragtay baddaas aan ku dhinto waa ku dhintay, haddaan ku dhimo, haddii aan ka badbaadana Ilaahay subxana wataala waxaan rajeynaa meesha tago inuu caafimaad iigu daro.
Marka maadaama aad degnaansho haysatid, halkan fursado fara badanaa kaaga banaan oo hadduu xaas kugu qaadayo way fududahay, hadduu degnaanshahaaga wato inuu ku yimaado oo qaab noocaas oo kalea loo sameeyo. Laakiin arrintan tahriibka runtii ma la isdhihi karaa mid kugu habboon ma aha xilligan la joogo?
Ee danta ay kalifto soo maahan.
Dantu ma aha oo keliya dowladda haddaad wax ka weysid in aad tahriibto keliya maaha.
Ana hadday shacabka Shacabka Soomaaliyeed ana hadday wax ii qabanayaan, walaalahay waan jeclaa shal way kar.
Laakiin shacab Soomaaliyeedaa joogo.
Ani waa ogahay dadka Soomaaliyeed inay aada ii jecel yihiin. Ani hadda yacni waxaanan u dhehayna hadda waan baxaya, waxay tahay wiilba hadda wuxuu yiri borseed baan ku diyaarinayaa, haddii aan ku guuleysto waa Ilaahay mahadiisa, laakiin haddii xag Ilaahay ka qornaa weyso oo maaragtay kiiskaas la xali waayo.
Inaad doonta raacdid.
Haa.
Waa tahay, halkan safaaradda Soomaaliyeed aad joogto, haddii ay ballan qaado safaaradda Soomaaliya ee Turkiga in caafimaadka wax ku baxa ee Turkiga, hadday noqoto fiisa tarbiya, dhakhaatiirta goordhow waxay noo sheegeen in aad u baahan tahay 3 bilood oo fiisa tarbiya inaad qaadato, ay wax walba isbedeli karaan.
Runtii
Haddii arrimahaas ay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay xaliso, go-aankaaga inaad tahriibto suuragal ma tahay inaad wax ka bedesho adigoo yarka kale aad sheegtay oo Jarmalka joogana markaasi si xaas ahaan ama Talyaaniga xaas ahaan kugu qaaday?
Maya. Talyaaniga. Walaahi horta ani hadda dhakhtarka aniga hadda caawa isbitaalka jifo, isbitaalka laygu qalay, alxamdulilah. Dhakhtarkana wuxuu ii sheegay maantay lugeyga oo aada u fiirfiiriyey, horta rajo fiican oo asagana igeliya. Wuxuu igu dhaha, Faa-iisoy, lugtan hadda bidixda oo kaleeto in maaragtay muuqaalkeeda uu yacni uu roon yahay, laakiin lugta midig ay aada u bararan tahay oo maaragtay isqaadi karin xataa oo soo laabi karinin. Haddii maaragtay wax dhaqtar aan fiican aan maaragtay anigu wixii nafsadeyda kafaalad qaadayo waan u baahanahay, laakiin maaragtay in qofka inta maaragtay la dhaho waxbaan kuu qabanayaa, misena Soomaali hore waxay u tiri qawda maqashiyo waxna u qaban. Aniga caawa xaaladan waxa ay keentay waa midaasi.
Waa ognahay, waxaa jiro dhibaatooyin fara badanaa jiro, dowladda naftirkeeda culaysyo fara badan ayaa saaran oo dhan walbaa saaran.
Waan ogahay.
Waxaan ognahay arrinta fiisaha naftirkeeda gacanteeda kuma jirto oo dal kale wax ka sugaysaa, laakiin go-aanka oo haddeertan aad haysatid, fursadda hadda ku hortaagan waxay tahay laba qorshe hadda noo sheegtay ah inaad ku go-aan ku gaartay arrinta Jarmalka, hadday suurageli weydo inaad baxdid oo aad tahriib aad gasho. Xilligaan joognana waxaan ognahay waa qabow. Dad badanaa qabowga ku dhinta. Tahriibka wax sahlan ma aha, qof lugeeda ku socon kara ma tihid, gaariga xitaa lama ogola
Silacaa dhaamo silacaan maaragtay inta maaragtay maalin waliba liidhahaayo inta kateetarka intuu ka khaldamay, inta waxbaa kaaga jiro, yacni waxaa wax kasta iiga xumaan mudan moraal jabka. Maanta haddii aan ogaala qof maaragtay moraalkayga iyo niyadeyda iisoo ii dhisi lahaa, saa ma soo gaarin. Laakiin intaas leeyahay ra-iisul wasaare Kheyr iyo madaxweyne Farmaajo maanta aa kuu taagan baa intaan kusoo gaarin madaxweyneyga, ra-iisul wasaare.
Waxaan rajeynaynaa ayaga naftirkooda go-aankoodii oo hore ah inuu maadaama dad ay idin dhexeeyaan oo waxaa laga yaabaa dadka idin dhexeeya inay
Aniga ra-iisul wasaaraha cid nooma dhexeyso runta markii laga hadlo.
Laakiin hadda waxaa ii sheegtay in wasiirka qorsheynta arrintiisa-
Ra-iisul wasaaraha ani haddaan waco, yacni ra-iisul wasaaraha ani wax connection noo kala dhexeeyay wicitaankeena ma jirin. Markii dambeeto aan inta imaado culeyskii oo inta iiga laysoo saaray kadib.
Telefoonkiisa xataa ma iga marka iga qabto, xataa waxaa iga qabanaya yar Cumar la dhahaayo. Wuxuu igu jawaabaa mar Baydhabaan jiraa, mar saanaan jiraa. Yacni sheekada dhan waxaa u arkayba inay tahay maaragtay wax lagu cayaarayo. Marka qof dhan oo noloshiisa maaragtay in lagu dhadheelana waa Ilaahay subxana watacaala.
Waa hagaag, ma wanaagsana.
Muusan Banin.
Aad iyo aad ma wanaagsana. Kolley culeysyo fara badan waa jiraa. Waxaan rabaa arrintan ku saabsan dadka Soomaaliyeed waxay codsanayaan inaadan tahriibka ku degdegin oo aad joogto intay wax kaaga hagaagayaan, fiis tarbiyada aad gasho, kadibna shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan.
Runtii waa run. Aniga hadda wiilkaasi walaalkay ah kiiskoo ii wado, haddaan ku guuleysto waa Ilaahay mahadiisa. Haddii aan ku guuleysan waayane, yani sidii laga badi waayaa la sameynaya insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa walaalkayga barnaamijka ii wado inuu ku guuleysan doono, sida ani hadda ay niyadeeda ii sheegayso oon kalsoonina aan ugu qabo. Waxaan rajeynayaa in maaragtay wiilkaasi Soomaaliyeed, aniga maantay ilama dhalan, maaragtay yacni isku qabiil xataa manihin. Soomaalida moogta meel bay wax ka fiirisaa. Waxaa lagu leeyahay qofkan wax qabana ma qabiilba, ma reer hebelba, midna ma aha. Waa wiil Soomaaliyeed ka damqaday dhibkayga, xanuunkayga. Maantana boqolaal badan oo wiilal oo iga fiican yahay.
Waata.
Marka waxaan rajeynayaa boobaha Soomaaliyeed oo Talyaaniga ku nool in maaragtay uu Ilaahay kiiskiisa usoo fududeeyo. Anigana waxaan rajeynayaa mid maaragtay ku niyadsan, ku qalbi fiican, rajadeeda ku hirgasho inuu Ilaahay iga dhigo insha Allah.
Hooyaa kula socotay oo Nairobi kula joogtay.
Intaasna waxaan ka rajeynayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay duca igula soo kaalmeeyaan inuu Ilaahay wiilkaas kiiskiisa usoo fududeeyo, si maaragtay barnaamijkayga oo igu hirgalo insha Allah.
Hooyaa kula socotay oo Nairobi joogtay, waa kasoo tagtay?
Haa, hooyo waa kasoo tegay. Yacni hooyo hadda waxaan umaleynaa Soomaaliya iyo caruurtii reerkii inay ku noqonayso.
Arrinta tahriib wax ma ka bedeleysaa tahriibka?
Ani haddii maaragtay ana hadda waa kuu sheegay Salmaano, haddii wiilkaas kiiskiisa oo aan ku guuleystaan ku yiri oo igu soo guuleysto oo Ilaahay aqbalo oon ku baxo inkaas wiilkaas walaalka ii xareyna waa Ilaahay nabad. Laakiin haddii aan waayo meesha caafimaadkeyga laga sheegay lagana raadinayo, maaragtay niyadeedana kusan tahay, waan
Fursadda dhakhaatiirta ay yidhahdeen 3 bilood oo fiisa tarbiya oo dhanka lugaha ah inaad qaadato.
Ayadana rajo fiicanay leedahay. Yani laakiin dhaqaalihii ma haysto. Bini aadanka Soomaalida hadda waxay iga aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya lacag siisa. Ani waa maanta lacag waa haystaa oo lacag oo maaragtay ilaa iyo $6,000 gaaraysaan haystaa. Beenta waa shay xaaraan ah. Laakiin isbitaalkani meeqaa lagu seexan karaa habeenkii, Salmaan? Adiga naftirkaada waa garan kartaa.
Waata.
Marka maaragtay dadka Soomaaliyeed inta yacni i caawisana way iska tiro kooban yihiin, way garanayaan. Ama page-kaaga ha ku xirnaadaan ama keyga ha ku xirnaadaan, yacni qof walba oo isoo caawiya wuu garan karayaa.
Taliska ee militariga aad ka tirsaneed inay kula soo xiriiraan goormay kugu dambeysay?
Way ila soo xiriiraan taliska ciidanka, waayo daraad xataa mushaarkeyga waxa waaye caruurteeda yaa loo geeyay reerkeyga.
Mushaarka sidaada u qaadataa?
Mushaarkeyga sidii u qaataa. Runtii laakiin maanta maxaa la dhahaye booskii shalay aan yani aan rabay shalay way ii istaageen ciidankeyga. Maanta alxamdulilah intaan ba ayagan kusoo gaaray. La-aantood maanta ani Turkiga ma imaadeen, waxna ma qabsadeen.
Waata.
Waxaana ka rajeynayaa hadda in maaragtay intii ii sameeyaan oo kale inay ayagana ii sameeyaan. Weliba taliyaha ciidanka, taliya cusub aa imaaday, isma garanayno. I think in maaragtay Wasiir gaashaandhigga Laakiin waxa waaye
Wasiir gaashaandhig cusub aa yimid. Marka fursado badanaa weli kuu gudboon oo aad haysataa, qorshaha waxa waaye qorshe fiican aad haysataa oo hadda baleenka koowaad tan Jarmalka plan A haddii kuu suurageli weydo, plan B waxaad haysataa arrinta fiisa tarbiyada oo shacabka Soomaaliyeed la hordhigayo. Dowladda naftirkeeda baaqiya ka imaan doona, way kasoo jawaabi doontaa hadalkan. Arrintan ku saabsan taliska militariga naftirkooda, wasiirka gaashaandhigga, jaanisyo fara fara badana haysataa oo arrinta xitaa dhakhaatiirta la ballan qaadi doona. Marka ma arko fursad kale oo ku siinayso inaad badda marto oo lacag $6,000 aad bixiso oo Griiga aad ku tagto, aad kasii baxdo oo rafaad aan ahayn. Taa ima muuqato.
Soomaalida hore waxay u dhahda mataqaanaa, silac iyo saxariir ku nool sun cabtaa dhaan Soomaalida ku mahmaah. Laakiin ani maalin walba cabaadkayga maa social media istaaga.
Qofka marka cabaadaysid ama dadka u bandhiganayso ma aha dad ajnabi, ma aha, waa dadkaaga Soomaaliyeed.
Abo waxaa la sadar muuqdaa la su-aalka. Horta aniga inta dumara aniga maanta ii dareemi karto, dumarka Soomaaliyeed baa aniga aada ii dareemi karaan. In badan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan gabadhan dowlad baasaan yeelisda. Yacni maanta sar muuq su-aalka dhan wax walba ujeedaan, wax ka dahsoon wax ka qarsoon midna lama arko.
Insha Allah waxaan rajeynayaa marka Ilaahi subxana watacaala in maaragtay anuuna tahriibin oo meel kale aadan.
Aad iyo
Ilaahay wuu awoodaa inuu caawo caafimaad tam oo isiiyo.
Si fiican.
Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa horta wax la baryo oo la gacanta loo dhigto waxaa ugu qiimo badan Allihii weynaa subxaana watacaalaha. Ilaahay waxaan ka rajeynaa, aniga intaan waxaan kusoo gaaray iimaankeyga, ma u maleynayo qof iga iimaan badan inuu jiro. Yacni waxaa la dhahay dheriga maxaa karka ka keenay? Kuleelka waa Soomaali way tirahdaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu aadana gacantiisa iga koriyo, bini aadam oosan ku neefla ana camal ah inuu Ilaahay iga koriyo, iga bixiyo, wuu awoodi karayaa.
Waa hagaag, aadaad umahadsan tahay. Waxay ahayd Faa-izo oo maanta soo gaartay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga, iyadoo saaki halkan soo gaartay, Nairobi kasoo kacday. Waxayna runtii la hadlaysaa dowladda iyo weliba dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Siiba shacabkan ku kalsoonaanay maanta.
Siiba shacabka Soomaaliyeed ayay si gooni ah dardaaran ayay ugu jeedisay inay arrintan ama caafimaadkeeda si alla si wax looga qabto, in wax laga qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxay kaa codsanayaan arrintan tahriibka ah. Qoraalahadan arkayo waxay sheegayaan inaadan naftaada aadan tahriibin ama aadan bixin, taasaa lagaa codsanaya.
Ilaahay waxba kamaana caawina sariirtaan ka kaco. Maanta ani Haddaan caafimaad qabo halkaas ma aadin.
Waa ka haysaa, insha Allah. Hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Markii hore Turkiga aad imaanaysay, Turkiya timid, caafimaadkaaga qaliilan badanaa martay, kadib xoogaa waad wanaagsanaatay, Soomaaliyaad aaday. Maxaa kuu kalif inaad Soomaaliya aado?
Waxa igu kalifay
Waagaas waxaan xasuustaa xitaa dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen fiisa tarbiyo inaad samaysaa wanaagsan oo aad fiisa tarbiyada oo inaad amarto.
Waxaan u aadaa waxay taa Mataqaana maadaama dowlad ay curatay, yacni aniga kalsooni aan madaxweynihii ku qabo iyo rajo aan ka lahaa dowladeeda ay ahayd. Laakiin wuu dhicisoobay. Iska hagaagaysaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Waa Xasan Baafo, Gacmo Dheere iyo Ubax oo caawa isbitaalka nagula sugan. Kolley waxaan rajeynaynaa baaqan wuxuu ku socdaa dhammaan shacabka walba ha joogaan ama dowladda, in arrintan sidii hore ahaan jirtay in wax laga bedelo ayaan rajeynaynaa inay noqoto oo dadku ay wax ay ka qabtaan. Ubaxaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta oo dhan. Caawa waxaan soo salaanay aniga iyo Xasan Baafo, aan u imaanay Faiso Iyo Gacmo Dheere waa badannahay, maasha Allah.
iyo Gacmo Dheere.
Faisana waa ujeedaan inay xanuunsan tahay. Ninkan waa Xasan Baafo. Qofkii Faiso Ilaahay dartiisa wax u taraayo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idinkaga mahad celinaya. Faiso go-aanka ay taagan tahay inay tahribto, waxaan rajeynaya inay idinka baajin doontaan oo wax u qaban doontaan insha Allah. Gacmoodu jir wax ku gooyaan. Haddaan Faiso daacad u noqono, wax waa u qaban karnaa insha Allah. Marka Ilaahay idinkas waxaan idinka sugaynaa insha Allah inaad Faiso saacidi doontaan, walaalayaalo.
Xasan, haye.
War waa lasoo dhameeyey. Waxaan leenahay gabadhan waa walaasheen, waa waalidkeen camal waaye. Nin waliba walaashiis camal ha kasoo qaada Fayso. Qof allaala qofku wax u tari karo Fayso waa in wax u baahan tahay maanta caawimaad. Ilaahna loo baryo in caafimaad deg deg uu siiyo.
Insha Allah yaa rab, insha Allah Ilaahay idinka Faiso waa caafimaadaysaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Bini aadamku niyadday ka noolaadaan, niyadda deji. Faiso waad aragtay gabadhii aada Nairobi kusoo aragtay ee kansarka qabtay ee layidhi waa dhimanaysaa, ee xubnaheeda ay wada gaareen, ee haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin dhahaysa. Qofka bini aadamka markuu niyadiisa dhisto oo isaga Ilaahay isku xiro ayuu Ilaahay amuurta u sahlaa. Laakiin mar walba hadaad tirahdid aad mar walba aad Faiso cabashadaada ay badato, waxaa bini aadamkana waxaa waaye waa kaa seexanayaan oo because Ilaahay tala ma saaranaysid. Adiga Ilaahay tala saaro, Ilaahay inuu ku caafiyo, Ilaahay ummadana kuu cabiidiyo.
Weligeyba Ilaahay kuma caasin 24.
Laakiin adiga badi maaragtay Ilaahay isku xir, ummadda Ilaahayna insha Allah Allah kuu cabiidiyo. Bini aadam waxba kuma qaban karaa ilaa subxaana qaadirka Ilaahay. Meesha u aragtid markuu tii ceeshkaaga Ilaahay xagga dhigo yaa lagu geyn. Adduunka dhan hadday isuu kaa tagaan wax kuma qaban karaa ilaa subxaana qaadirka xaggiis ay kasoo dhamaato. Marka adiga Ilaahay tiisaa weli dhiman, tii Ilaahay markay dhamaatona waa bixi doontaa. Wixii Ilaahay ku qadarana ma gafaysid. Ummaddana waa ku garab taagan tahay. Salmaanna waa walaalkaa ku garab taagan yahay, Xasan waa ku garab taagan, annagu dhan ku garab taagannahay. Niyadda khayr u sheeg xabiibti. Arrintaa tahriibkana ka fikir. Haddaad tahriibaysa laakiin waa ku raacaya gar xataa xoogaasaan aan maaragtay marka kula koro keligaa ma bixi kartid. Haddii wax lagu qabo anaa marka anaa kula tahriibaya.
Ugu dambeyntii.
Ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaa horta inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Runtii Salmaan oo hadda waxaan umaleynaa isbitaalkan waxaan joogaa saacado kooban. Waxaa maraa laba iskaan iyo laba raaji in la isaar, dhiig laga qaaday, kaadi laga qaaday.
Yacni ma garan karo pressurekaas badan oo inta iskaan la saaro misana la igu celiyo, haddana raajo la saaro misana la igu celiyo. Marka Ilaahay subxana watacaala amuuraha ha sahlaa leeyahay, caafimaad taamana ha keeno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, maaragtay, maanta lacag la isi siiyo waxba maaha, laakiin adigoo niyadda iga tiraahdo "Walaal, Allah ku caafiyo."
Aa kugu filan.
Meesha maanta inta maaragtay inta shirkad tagta $1000 igu soo diri lahayd, laba ragco sunna adoo ii tukato i tiraahdo "Ilaahay caafiya caafiya" aa iiga qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walbay joogaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo.
Wax nambara ma qaadatay?
May, nambarkayga hore aan Turkiga ku watay inaan qaato.
Salmaan, gabadhan haddii dadka wax tarayaan, hal mar adiga akoon adiga inta u furtid, adiga adiga ma doonan kartee, adiga xilkaas isa saar.
May,
Waaran aniga ma doonan karo, maxaa la dhahay?
In adiga mas-uul aad
Maanta adiga walaalkay hataa waana kugu kalsoonaa, Ma fahantay?
Ku kalsoonahay.
Waxaan sameynaynaa numbera lagu soo furaya, numberkaasa lagu shaacin doonaa oo lagu qori doonaa Facebooka lagu qori doonaa lambarkeeda.
Maya. Maya, kaaga ku qor, kaaga ku qor.
Kadibna lacagaha marka xawaalada lasoo dhigo waa kuu soo qaadi doonaa, waa kuu keeni doonaa. Nambarkaaga hore ma kaa xiran yahay mise mid cusub aan kusoo furnaa?
Nambarkayga hore ma in lasoo furi doono in kale maaqa, baasaboorkina qaadin le waajib.
Bise number cusub aan kuusoo furaynaa oo magacaaga ah isla berito.
Xawaalada adoo magacaaga ku qora oo kaaga ron dadka ay kugu aaminsan yihiin.
Isku mid waa because ani maanta Salmaan qof la aaminsan yahay waaye.
Bas waay. Salmaan waa ahaa.
Lagu soo Ha, lambarkaaga qofku waxaan rabnaa shacabka markay lambarkaaga arkaan ay kusoo wacaan aad la hadashay lacagta kugu soo qoraan.
Inta lacagta lagu soo diraa berisi dadku wadayin Salmaan talada saaro.
Maya, ani Salmaan walaalkay waa, asaana iga wakiila aniga Salmaan.
Sax weeye, laakiin nambarkaaga inaan ku qoro oo dadka ay kusoo wacaan.
Kaaga anaa de number ma wati.
Nambarkaaga beriyaan kuusoo qaadaya. Nambar anaa kuusoo qaadaya, anaa beri kuusoo qaadaya nambarka.
Number adaa
Hadda baasaboorka kaa qaadaya, nambarkaaga beriyaan kuu keenaya. Nambarkaasa isticmaali doontaa, nambarkaasa shaacin doontaa, WhatsAppka WhatsApp ku samayso, dadka kula soo xiriiraan, xaaladaada hala soco. Laakiin waajibka koowaad oo wax laga koowaad lagaa codsanaa waxay tahay qof Soomaaliyeeda tahay inaadan tahriibin
Adaa kugu soo diray.
Insha Allah.
oo aad waddankan aad joogtid, insha Allah inaad dadka Soomaaliyeed ay kuusoo duceyn doonaan markaas inaad caafimaaddo, waadna guuleysan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Haye.
Salmaan, hal midaan ku darsanaya bo Faiso qof xanuunsan waayo, qof bixi kartana ma ahan.
Maya, sidii hore lacagtu waa Xawaaladaha dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maya, waa qaldamaysa. Aniga u dhacdaa Salmaan, aniga markaan Jiddo jooga, markaan qofka magaciisa ku qoraya, qaarkood aniga igu soo qoraayan lacagtii anigana oo lambarkayga ay kusoo qorayaan, waa isku wareeri jirnay.
May, waa la tegaya, taas waajib waa.
Marka Salmaan, waxaa samaysaa adiga magacaaga Salmaan Jamaal Saciid ku qor. Wixii Faiso loo soo dira waa ku kalsoonta, annagana waa ku kalsoonnahay. Cid kaaga sokaysa Faiso maanta ma jirto. Arrintii walaalo, mas-uuliyaddan adiga qaad, lacagta magacaaga ha lagu soo qoro. Wixii aad markii lagu soo dirna Faiso saa awalba adaa garab taagna, awalba adaa Faiso waxaad tari jiray Salmaanow. Maantana siday kugu baahan tahay Faiso, tahriibtan ay leedahay maanta waa tahriiba, arrin yar ma ahan.
Maya, Faiso ma tahriibayso. Taas waa ka balannay, waa ka balannay, waa
Marka
Bulshada inay aqoonto ninka ka shaqeeya Salmaan waa maanta.
ka balannay.
Aad iyo aad aad wallahi Salmaan walaal waay.
Maanta bulshada maanta inay yaqaanaan, yacni waxa ka shaqeeya Salmaan waa wuuna ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad. Haddana garabkaagu taagan Salmaan.
Haddana garabkaygana taagan yahay, waan fili doonaa.
Insha Allah.
Dowladda Soomaaliyana waxaa waa aniga dhaliil uma qabo, eed uma qabo. Dhibka idinka idin haystane Idinka haystana Ilaahay ha idinka dulqaado.
Dowladda Soomaaliya xag xag alle weli kasoo dhammaaneen, ceeb ma lahan ninka.
Maaragtay, dhibaatadana waa iska badan tahay. Allaha maaragtay meel walba kheyr ha waafajiyo aan dhihi lahaa.
Aad u mahadsantahay. Arrinta Faa'iiso insha Allah maalmaha soo socda la geli doona, lambara loo soo qaadi doonaa asxaabteeda iyo dadka kaloo aadka u faraha badanna. Runtii waxaan rajaynaynaa inay markaasi ay la soo xiriiraan, inaan tahriibkaasi ka joojino, fiisa tarbiyada aan u bilowno, guri in loo raadiyo ay degto oo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi ay damaanad qaadaan oo runtii xaaladeeda laga warhayo. Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad, dowladdeenii waa dowlad aan taageersannahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ognahay dhibaatooyin fara badana lagu hayaa dowladda, wadamo shisheeya dhibaato ku hayo, dad fara badan dhibaato ku hayo. Waxaa jiro dhibaatooyin fara badan aan la soo koobi karin. Dowladda waxyaalaha ay qabatay oo intay jirtay ay qabatay shacabka Soomaaliyeed way og yihiin. Qaladaad fara badan uu dhacaya oo midaan hadda Faa'iisa qaladka laga galo oo kala qaladaad fara badan iyo kuwa kala dhacaya. Cadowga Soomaaliyeed oo Soomaali ay ku jiraan oo dad Soomaaliyeed ay ku jiraan oo qaarkood wariyaal sheeganaya ay ku jiraan ayaa jiro oo waxyaalaha noocan oo kale ka faa'iidaysanaya. Laakiin Faa'iiso waxaan ognahay inay tahay gabar qaran, inay tahay gabar mas-uuliyad ka saar inay tahay oo waajib qaran saaray inay tahay. Marka waxaan u sheegaynaa Faa'iisan waxaa jiro page fake ah oo been abuur ah oo laga samaystay. Muxuu ahaa pageka? Faa'iiso Wadani Cabdirashiid oo page ah, waa page been abuur ah.
Sidaa aniga pages fara badan oo been abuur loo samaystay ayaa iyadana page been abuura loo samaystay. Marka dadku aan isku kalsooneyn pageka been abuurka samaysanaya oo qaarkood wariyaal ay yihiin oo page fake ah samaysanaya ayagoo qolal ku xiran, waxaan u sheegaynaa in waxyaalaha noocaas oo kale ay ka waantoobaan. Iyo weliba kuwa 24-ka saac dhaliisha micno darada ah ee dowladda Soomaaliyeed oo aan ognahay 8-da bilood ay jirtay, gaaraan xukuumadda iyo weliba madaxweynaha wixii dalka ay u qabteen aan ognahay. Marka dowladda yaan la burburin, waxaan micno lahayn yaan lagu burburin. Waxyaalo badanaa jiro. Waxaa jiro shakhsiyaad runtii kelimado ay adeegsanayaan oo ay ka mid yihiin horjooge. Horjooge waxaa loo adeegsadaa qof jabhad ah oo ciidamo jabhad hogaaminaya oo duurka ku jira loo adeegsadaa. Marka madaxweyne qaran dadka qaar ama ra-iisul wasaare qaran inaad u adeegsato jabhad waa foolxumo. Waddanka wuxuu ku jiraa xilli la dhisayo, waddanka in la dhiso oo laga qayb qaado dhisitiisa, in la dhiso in laga qayb galana waa wax muhiima. Faa'iizo iyo weliba ciidamada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan waxaan leenahay quluubta nooga taalin, waa madaxa noo saaran tihiin, ragaan ku kalsoonahay iyo gabdho aan ku kalsoonahay ayaa tihiin. Shacabka Soomaaliyeed ama dowladda laguu sheegayn ra-iisul wasaaraha ma aha, madaxweynahana ma aha, baarlamaanna maaha. Shacabka laguu sheegayo, dowladda laguu sheegayo waa shacab. Marka inaan isla soconno oo arrimaha noocaas oo kale aan la soconno. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in dowladooda ay garab siiyaan. Dowladda Turkiga oo kale markaan fiirino waxa ay ku socoto, ay awoodda ay ku yeelatay ayadoo dhaqaalo badan aan haysan oo shidaal qodan karin oo baddeeda lacag la-aan lagu marayo oo free lagu marayo, waxay ku taagan tahay oo xitaa dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay rabaan in dowladda Turkiga ay burburiyaan, waxa celinayo waa shacabka wey, waa shacabka. Marka waxaan rabnaa in aan ogaano, marka inaan ogaano ragga wariyaasha qaar sheeganaya, magaca wariye iska sheeganaya, wariyaan nahay iska sheeganaya, aan cilmi saxaafadeedna garanaynin oo 24 saac fooda iyo barbogaan iyo been iyo qabyaalad iyo qurun Facebooka la soo taagan, oo dowladaha shisheeye oo qaarkood Khaliijka ay ka mid yihiin ay lacagaha ay ka qaataan oo si ay dowladda ay u caayaan oo keliya ay shacabka ay niyad dilaan, inaadan warkooda aadan aqbalina, wararkooda inaan la aqbalin. Madaxweynaha dowladda hala waa nin sharaf leh, ra-iisul wasaaruhu waa nin sharaf leh, shaqooyinkay qabtaana cad. Tusaale waxaa nagu filan xukuumadda in 100 iyo intaasoo dhalinyaro ah oo jeel ku jiray oo sanado ku jiray lasoo daayay. Waxyaalo fara badan aan lasoo koobi karin. Marka wax walba waa tilaab tilaab wey, tartiib tartiib inaan u soconno. Marka yaan idinlaga horkeenin dowladdiina, wixii wanaagaana hala ammaano, wixii kalena horey ha loo socdo. Marka Faaizana shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, annagaa garab taagan Faa'izo. Dowladdu waan ognahay culeysaa saaran, waajibkii way kasoo bixi weyda, lakin waxaan rajeynaya dowladdu inay waajibka saaran cisbitaalka waxaas inay bixin doonto ayaan rajeyn doonaa. Laakiin wixii kale oo anaga shacab ahaan nooga aadan oo shacabka Soomaaliyeed inay garab siiyaan, teleefonkeedii shaacin doonaa iyo meelaha ay lacagaha ay usoo dhigi doonaan si walaasheenna, askariyadeenna, haliilyadeenna oo askariyad qarana in ay dhibaato dambe aysan arkin. Cadowgu wuu jabayaa. Kuwa wariyaasha sheeganaya oo qabyaaladii qurunka lasoo taagan oo mar walba af qabiil ku hadlayn, ayagana way burburayaan. Sidaas soo maha, Ubax?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Haye, marka sidoo kale waxaan leenahay askarta Soomaaliyeed waan idin ognahay. Annaga dhallinyaraan nahay, waajibkii la rabay ma gudan, laakiin difaacaad ku jirtaan, duurkaad ku jirtaan, dhibaato badana idinku soo dhacayso. Waxaan idin aqoonsannahay inaad tihiin askarta adduunka kuwa ugu dulqaadka badan, ugu sabarka badan. Hooyooyin idinku seexda, carruur fara badan idinku seexda, dad badan idinku seexda, idinkoo wixii la rabay aadan helin, mishaar fiican ma haysataan, qalab fiican ma haysataan, idinkoo waxyaalo badan la dagaalamaya, qarax dhaco, dada ku baaba'o, waad ka xumaataan, waa la soconaa. Laakiin dhibaato walba ay idiin soo gaarto, shacabka Soomaaliyeed mar walba garabkiina taagan yihiin. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliya in laysku dubnaado, hore loo socdo. Waxaan sharaf iyo cizi aan ku leenahay, Soomaalinimaan ku leenahay.
Aad iyo aad.
Dadka caynaya oo Facebookyada ku jiro, fadlan qof bini aadan ah oo Soomaaliyeed ah hadduu xumaado oo ku cayo, ha u jawaabin, oo keliya waxaad tidhaahdaa Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan rajaynaynaa marxalad aan maanta taagannahay ma sii taagnaan doonno, waan ka gudbi doonaa. Inta ka horeysana, asxaabay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.